Dhaweyn nacalaa aabihiin ku yaal gungun dhashaatiin. Qolka inaad iska soo buuxisaan oo hiidku idin gaadho oo falanqada qaadan kari weydaan oo carabku idinka soo wada dhaco, yaa idinku kalifa walaal? In adeerkii bashuurada idin geliyey, halkan fadhiistay, mee qaatay, daqiiqadihiisii dhammaystay, daqiiqadihii labaad dhammaystay. Maxaad aaminaysaan? Raggiinniba dhiig iyo caadadii odaygii xumaaye gun iyo gambacad isku xusiyey, ninkii uu dhalay baa halkan fadhiya caawo dhan. Aniga in adeerkay nin naag la tirsada maaha. Ninka reer Sheekh Saxaaq naag la tirsanaya, wallaahi bilaahi inaydan ii keeni karin. Laakiin Dhulbahantow, raggiinii inay gabdhaha googoradda la xidhaan yaa ku kalifay? Fucking gangas gabadh yar Isaaq baa ku kaliftay. Nacalaa aabihiinii aan foodhaqan jirin ee wada jinaabaysnaa ee qabriga dhexdiisa lagu cadaabi jiray, nacalaa ku yaal. Xitaa qofka Dhulbahantaa dhinta lama maydho, qarmuun darteed baa inta qabaal yaroo ciida loo jeexaa waxaan ku lagu rogaa. Ayaa dhilooyin dhilooyin dhalay oo wada Dhulbahantaa. Halkan waxaa ii soo hadhay habartii, ma garanaysaa, tiirada oo la odhan jiray Raxmo, Raxmo yar, Raxmo Quujo habarta haa tiira lahaa AIDS inta qaaday baa Nairobi lagu soo daweynaya. Halkan waxaa fadhida habartii Saado Cali la odhan jiray, qabxadahayd ee kaniisadahayd ee intay nin gaara guskiisa jaqday tidhi Soomaaliba waa nacay. Haa, halkan waxaa soo fadhiya odaygii gaalka ahaa ee khaniiska ee Dhulbahantaha lalaa uu dhalay garac ahaa la sheegay. Harti noo sheegay, Harti baa noo sheegay, anagu maanaa odhan. Calaa biyin ku yaal Dhulbahanto ina isimkiinu garac yahay oo halka kasoo tafiiranteen garac yahay. Waxaa noo sheegay nin Majeerteen oo aaminaysaan. Harti baa noo sheeganaya midgaan yahay, midgaanta dhasha waa dhiiqaysanaya maanta si toosa. Nacalaa aabihiin ku yaale. Naya khaniisadii khaniisada dhashay. Halkan waxaa fadhida habartii Saado Cali ee khaniisada ahayd ee siilka maalinba meel geyn jirtay, itaataabo intaa fara iga gelan jirtay, siilka fara iga gelan jirtay. Habartii Saado Cali dhil lay ahayd, iyadoo waxaan ku uri siilka kala haysaa hoobiya lagu dhuftay. Nacalaa aabaha ku yaale. Yaad caayi kartaa, iyo u goodin karaa, iyo u garnaqan karaa? Waree awaankayga halkan fadhiya, awaan raggii Dhulbaanta intay kalankalaan ka gubteen kor yimi laba koob xasharaan ku dulcabayaan. Nacalaa bood. Halkan waxa fadhiya gariiraaye, wuxuu samaystay naaso, wuxuu samaystay bari kuusan, wuxuu samaystay cududo, wuxuu samaystay siilka naago oo kale. Hadda kii halkan ka degay waa kii 40-ka nin ugu tegay hablaha, waa kii baytariga ka gelinaya. Wuxuu ku leeyahay anigu naagaha baytari baan ka geliyay. De waa run, gus baanad lahayn. Waa waxay naagihiinu intay maalin oo dhan ameegna la qaataan, habeenkiina usoo gudayaan ay ragga Isaaq ugu imanayaan. Waree wallaahi bilaa tala albacmiikoyn bay qaataan naagaha Dhulbaanta. Nacalaa abood halkii khaniisnimo iyo dhilinimo ka gaadhee. Nayaadha walad xaaraana oo wada nijaas lagu dalacaaji. Waa waxaan sheekh lahayn. Qof Dhulbaanta sheekha miyaad aragtay wacdiya? Wallaahi bay ka tahay inaanay sheekh lahayn. Waxa weeyaan bilaa meher bay isku wada dhalaan, intay khamri ka cabaan oo kayntaas la galaan bay habeenkii wada uuraystaan. Aa markaasaa laysku xaraynaya. Waxaan xitaa anigu marka la deganaa waxaan bari jiray xitaa sida laysku mehersado, sida gabadha iyo ninku isku guursadaan, sida waxa weeye qaylunka ummadda u martaa lu mari jira. Haa, xagga hoosaad fadhida hooyadaadii dhiladahayd ii soo qabo intaad naagta Dhulbaanta iga turto waa ka khaniiskii ii soo qabo. Naa deg deg, hooyadaa wase adig kalabka kalabka dhalaan maanta u baahanay. Ii soo qabo waa kana.
Ninka islaam gukiskiisa xilliga raadinaysa walaala iska galmud hiido.
Nuur asaa meega la qaatay sugbal.
Haa, muudgal ilay la dhashay in adeerkaa meesha fadhiya. Muudgal waraa wus kalabiyow kalabku dhala futada yara buuran la waraa futa buuran. Muudgal, muudgal gariirayo kalab muudgal. Reerkii shoolad baad gelisay, Ilaahay bareeka ka saari kara, waa lagu dhiiqaysanay caawe. Waraa Dhulbahanta waa waxa kabajaaga cuna, qashinka qashinku dhale cuna. Muudgal dee, xera dhiig baad ku jirtaa. Muudgal dee, waqtigaagaan ku siinaya, muud baa kaa gelaya. Car sida muudka kaaga jira igaga jir car haddaad nintay hooyadaadii dhilada ahayd was. Waraa 5 daqiiqa lagu siiyey, shantiiba waraa muud baan kaaga jira, sharaf iyo karaama kaaga jira. Waxaa doontaad ku hadlaysa hal mar xitaa muudka kama saabin hiidkii muuggan adiga maxaa hiidku ku galay la oysa la barooransa. Muudgal, muudgal qaxaab iyo qaxaab ku dhala waa kaa dhaansanayaa.
Dee soo dhig hay markaas horta.
Muudgal ilaacda carre 15-kii daqiiqa la siiyey.
Inantu hadalkaa soo dhigtay, muud gal waraxan la niikinaya.
Halka soo dhigto.
Qabo.
War gabadha muud ka gal, gabadha muud ka gal, dufalle kugu bixiye. Waktigeedu way ka aamusay, ka aamus, way hadday soo gabagabay hee.
Isaga sii.
Gabagabay taaganta, muud ka gal.
Isaga sii Soomaali ninka isaga sii ku xidh ninka ku xidh.
Dhegeyso, muud gal. Gabadha dhegeyso, ku soco boqoradda. Boqoradda muud gal, asaan ku xidhahay, boqoradda muud gal.
Haa,
Muud gal.
Muudgal qabsiyaa.
Isaga haye ku xidhnaada.
Muudgal. Ilaa Allah ka reegin meel fiican. Muudgal ku soco waryaa, ku soco, ku soco.
Horta lacagtan jajabanta ah waa jajaban, waa kuwa qaadka mataqaana marka maaragtay la qaylay maaragtay baarka hore maaragtay kuu gura qaadka Oromada maaragtay naagaha Oromada ee Addis Ababay weli Addis Ababa ku qaysheen naaga Oromada lagu keenayaa moogta jajaban ahoo qaadka baarka hore kuu jirayso halkaas ku fadhiisanaysa moogta. Horta naagta waa dhilo.
Laakiin dee Soomaaliya war kugu daray daqiiqadiis Soomaaliya, laakiin ninkaas ma degi karo de ama muud baan kaga jiraya, laakiin ma degi karo Bashiru hadduu dega.
Haa, ma degi kartid waryaa, ma degi kartid, ma degi kartid waryaa, ma degi kartid.
Dee si ugu diga naaga wasmi ninba wasmi ka degan adeer, sariirta ka degan adeer.
Fiiri adiga hadda waad cararayda qaniis oo qaniis ku dhalay. Fiiri Dhulbaanta wiilkiina kaalaya caawiya, kaalaya caawiya wiilkiina. Ma degi kartid hadda, uma carar kartid hadda haddaa cararaydid meeshaas ka
Waryaa Soomaaliyow, dee sababta la ii tuuraya maxay tahay? Haddii qolkan may ka socdo, maxaa la ii tuuraya?
Ee walaal, ninkan meega dhegaysay waa madka muudka ka soo baxday. Muudgal hadda, muudgal dhegayso, ku soco waryaa, waqtigaad qaado, ku soco.
Khaniis khaniis ku dhala, deg waryaa, ma hadli karti waryaa, deg. War deg baan ku nidhi waryaa.
Dhilo dhilo.
War deg baan ku nidhi waryaa, hala hala ma lama qaadan kartid naagta xaq khaniis khaniis ku dhala, annaga meesha joogni. Deg waryaa.
Adoo kuu Adoo kuu sii kare.
War dhulka taabana, war de ninkan Dhulbahanta maaha, maxaa Dhulbahanta loo ceebaynaya? Dhulbahanta maaha ninkan iyo.
Iyadaa iyo maanta hoose muud galnaya dhilaatay hoosta.
Boqoradoy muudgal.
Adeerka aamino.
Boqoradoy Ayaga wada hadla, dhaaf boqoradoy, dhaqboradoy, dhaaf adiga faraha ka qaad asaga iyada caytameen daa soo qabsi kaale, ku soco waryaa.
Horta kaale.
Ku soco.
Horta eeg, qabxadoo dhan waa isku soo habroocanaya moogta, tan xitaa Dhulbaanto waa dhilo.
Inaadeer kusgeli intaad aragtid ba was tanna was kuswaagay u xistay was inaadeer gelgeli gelgeli inaadeer was naagaha idar way soo hermaan kus Dhulbaantay soo raadiyaan way soo lugeeyaan.
Adiga muudgal ninaa weynka watee ilaa iidar waa ku wasa hadday rabaan haara kaa gal adiga.
Eeg.
Haa, qoftu dhaqan xuma aawo tii aawo kordaabay kaalay, ku soco waryaa, ku soco.
Eeg horta.
Wareedha qofkan yaa soo qabtaa? Nugu soo qabanina dadkaan nimeyow, dadkaan xilalka aan u dhiibnaa la yaab baktiga shankaroo soo qabta dee.
Wareedhe Soomaali mid.
Waryaa anigu kanina Dhulbahanta maaha, waa sarkhaanka iyo doore calanka iyaga soo qaatay, ma garatay? Naagtan qolka isku ilaalinaysa, qolka ku ilaalinaysa, anagu meeg la qaadan mayno, waa ku salaamanaa in adeer.
Nashaada weydiin inuu Dhulbaanta yahay in kale hubi waa kaasaa.
Dadkan muud geli, dadkan muud geli.
Kuwaas raggii Dhulbahantay, dumarkii Dhulbahantaba.
Warda qabxadaan isku wada warramaya. Horta naag heer maaha moogta, heer gabadh naag heer dhilo heer loo caayi maayo.
Naagaha Dhulbahanta maxay kugu haystaan? Nasabiyadeedi kaa saareen ka waran? Bal ayaga war dheh, bal ayaga la hadal.
Ayaga laftooda dhilooyin dhegeysanaya bay ku sheegaan. Naag halka TikTok joogto waa dhile, wallahi billahi tallahi, naag TikTok soo fadhiisata nin caayaysa oo rag caayaysa waa qabxad isooda horacda Soomaalida naagaha ma taqaanaa inta ugu dhilaysan.
Maya, hadda waxay kuu qorayaan kuwii Dhulbahanta qaniis qaniis dhalay baa tay kuu qorayaan naagihii. Maxaad ka sheekeeye? Soo ninkii bateri ku guri jiray adigu ma tiid.
Ilaa mid goorta diraa haay mayga ha u bahaystaa. Anu dhilada baa la hadlaya, dhegeyso horta jajaban tara.
War horta taa nooga sheekey.
Dee haay mama hadlo horta inaad maxaa khalada
Deg garacayow, garacuu dhalay, deg nacallaa tii ku dhashay ku yeela qaniisyow, qaniis ku dhalay, deg ku soco boqoradda eeyow.
Falaqada igu xidh, falaqada.
Ninka maxaa nooda, maxaa kaa siiya Soomaaliga, maxaa kaa siiya ninka nooda dee, maxaa kaa siiya wiilkiisa waa qaadanaya.
Falaqada igu xidh, falaqada.
Waaba kuu sheegay Soomaaliya Dhulbahanta maaha inaad calankiisa soo qaatay.
Falaqada
Annaga Sharaf bay leeyihiin, annaga halkaas
Falaqada igu xidh haddaba.
Shankaroonay u jir shankaroonay Abwaa sii daa.
Muud galaya.
Falaqada igu xidh, falaqada, falaqada igu xidh, falaqada.
Lagu xidhi maayo falaqada, aniga igu xidha, aniga igu xidha ilan Dhulbahanta.
Muudgal, muudgal, muudgal. Abwaa sii daa sii daa.
Falaqada igu xidh, 10 falanqa igu xidh niyo. Muud gala, muud gala, muud gala, muud, muud hala galo.
Toban
Inanta deji. Ah, ka hoos ka taga daba boqoradda adigu waa dee buxumayay.
Anaa isballaarin rabay ka socday.
Ah, kala bedel, kala bedel, kala bedel, kala bedel, kala bedel.
Anaa isballaarin rabay ka socday.
Kala bedel. Waa yahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Allah Allah, naagahan dhankii loo rogo iyo dhinacba diidayn buu rido gooshaha lagu arkay iyo dhiigga caadada dhiilka caanaha haddaanay dhahayn laguma dhaarteen. Wardaa falan kala bedel sawirkan. Okay, waxaa u malaynayaa halkan horta meeg baa ka dhacay tacsi niyo wadee buxumayo Soomaali tacsidii ugu xumayd ee la dhigo ee TikTok laga dhigo, tii ugu xumayd baa halkan ka dhacday. Halkan waxaa meega ku wada qaatay waa inan reer Sheekh Saxaaqa Iyo nin dhubahanta ah oo qarasyadii iyo dhubahantihii haddee baxumay dhubahanta ah oo carigeraya oo reer Cali Goraya oo qabiilkii uu ka soo jeeday abwaankii muxuu ahaa Cali Gorayo loodhan jiray ka soo jeedaa ayaa halkan meeg ku wada qaatay. Haye, meegan haddaba waa falaqaynaynaa. Ilaahay waa inaa ilaahay raajic. Waa abqaariyiintii iyo tigtogaradii iyo maykaradii dhubahantay waa kuwa. Hablihii reeshi saxaaq baa meeg loo haystaa, siil baa warqad loo wataa, siilkii hooyadaa wase, siilkii hooyadaa ka wasada saylan lahaya. Waryaa, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma kuwaasaa la doonayaa inay rag soo hor fadhiistaan oo wax iska dhahaan? Laa allaa, hooyadiinni midgaanta ahayd ee adduunka ka takoornayd ee bakeeriga shaaha ka cabaan madaxa lagaga jebin jiray ku yaal. Waryaara, war waa maxay noloshani? Nacalaa hooyadiin ku yaala, waa maxay noloshani? Waa maxay hablahan nimanka waaweyn ee maykarada ee abqaariyiintii dhubahantay ee maykarada loo yaqaanay baraha bulshada iyo TikTok joogay? Haddaba waxay maraysaa noloshooda inay hablihii reer saxaaq bay ugu qaataan bay maraysaa, loo dalacay maraysaa waqti lagu xidho. War waa maxay noloshani? Awalba dhidig baad ahayd dhubahanta buu mar kastaba waa la iska kaa dhaansan jiray, dhabarkunbaa lagaa dhirbaxaa sida dhilada naaga ah ee dhabayaca waxaa lagugu bixiya waa dhinac nugeylkaas ee Soomaali dhaqankumaad soo kordhin ee waaba lagaa dhaansaday niyo dhirbaaxooyinkaa ku wacanta iyo in lagaa dhaansaday dhabarka marka lagu taabto ee la iska kaa dhicinayo. Niyo dhambeel baa tahay Soomaalida iyo dheg xunood meel kaga yaal. Niyo waxaa tiifin Soomaalida dhinaca kaga taal, nacalaa hooyadiina wasaqda ahayd ku yaali. War waa maxay dhaqankani? Dhaqan baa la soo kordhiyey. Shalay baynu ogeyn waxa la soo kordhiyo, Laascanood lagu soo kordhiyo, Soomaali lagu soo dhex kordhiyey kufsi hableed in laysugu aaro, in inan kufsigeed lagu aaro oo dhaho heblaayo 30 baa galay, heblaayana waxaa galay 27, laba labay ina dheer yihiin, waa in laba kale lagu soo daraa, laba kale inanta lagu soo daraa xisaabta inanta kufsanaysa. Dhaqankaasay shalay Soomaali kusoo kordhiyeen. Haya, maantana waxay soo kordhiyeen in hablo maykara mayg la qaataan. Muudgal waraa muud. Waxaa haddana la soo kordhiyey in dhaqan hablo inan inta inan dhan oo maykara oo abqaariyiintii dhubaanta inamadii ugu afka dheeraa in inan yaroo reeshi saxaaqa inta loo dalaco waqti loo fadhiiso, weliba ay cararaan uftada gacanta saaraan oo ay ka dhaansato. Haye, 10-ka hadda mirira igu xidhan maxaan u haystaa? Waa 10-kii boqoradda weeye, waa 10-kii boqoradda ee ahaa haddee baxumayay maadaamuu cararay maykarkii dhubahantay cararay in iyadu ka dhaansato, haddee baxumayay maygii halkaa kasii jiido ayaan ku uri waa inanay ka daayo haddee baxumay anaga inaad haddee baxumay bal waxaan inaad waad aragtaa dhinte. Muxuu yidhi? Ayaamahan ma tirin aafadii gabay afkayga waataan ka jiray ereyadiisa si agnaan weliba goortuu tirshay baan albaabka u xidhay sidii aarlubax oo ay iskaga raagay oo ugaadhii eegtay iyo aaranka gaagaaban oo micida ku arusho dhabarka oofeeyey oo uuradu kor u duushay oo lays arki waayey. Markay anafa doontaaban aniguna aka wareeray, markaasaan agbaarta soo qaataa iyo udubkii weynaay, markaasaan aafaraac dhiga iyo uduba naafaysan, markaasaa arliga kala saydhaa sidii aarlubaax iyo markaasaa micida lagu asteeya meeshuu ii ishaartaa. Nacalaa hooyadiin ku yaala asab maydaan tihi dhubahantayo Soomaali waaba ugu qarmuuneedeen. Addoon waxa laga raray waa ogka daaroode, waxa maantana laydinku urinaya laydii orgeynaya maanta waxa ooryaha u noqoteen ee ifka laydinku soo xidhay maantana waxa u kala cararteen soo ongoolnima aqoonli'i addooma dhalalo jaahiliina baa halkaa soo fadhiisanaya, hablaha meeg lala qaadanaya. Waa inan waa Ilaahay baan idinku dhaarshay, waa maykar ninkaasi, maykar buu isku sheegaa. Dhubahante oo dhan isagaa u hadla, dhubahante oo dhan isagaa TikToka meega ugu qaata, haddana inan baa meeg loo haystaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal nolosha iyo taariikhda hadday haye waasaa lagu leeyahay. Hadda haddee baxumay rag bay wax iska odhan karaan. War ma idinkaa rag wax iska odhan kara? Ma idinkaa Soomaali soo dhex geli kara? Nacalaa hooyadii nikatooreyd ku yaalla gudhiyo hara ayaaba loo sheegay. Muxuu yidhi? Waa saddex abwaan oo saddexduba dhubahanto ugu afdheeraayeen. Haye, ma awooyaashood baa beenawaasiinaha mayaa mise kuwan hadda TikTok joogaa beenawaasiina? Qoodhiin iyo xeradiin. Muxuu mid isku xusaya? Mid muxuu lahaa? Garays baan xidhay. Mar haddii reer tolkay uu garays xidhoo gamba wada qaatay, mar hadduu sidii gashaantidoo kale uu guudka fidhanayo oo aan loo gargaarayn habluhu gelaya reer nuurka oo ay gambadha sii socdaan gaanka Sacad Yoonis oo aan kuwaan la kala guursan jirin, aan gabdhahaasina gurabe iyo Gaarjecel iyo maangudhaba raacno arlada. Markaa waan gumoonay, maan iskaga guro goonyo waxaanu lahayn haddii nala ka qaaday oo galabta nala weydaarshay oo geyi nala kaga raray oo aan galab caraabayno oo guntiga nala ku dhuftay oo aan gaal u sii jeedno oo gudaha soolay solomadow ay ku gaardiyeyso oo geshiga ay wada dhigtay nimankii guuxa kululadhe oo maantana ay galab caraabayno. Gayaanka iyo hablaha la geeya waxba ma dhaane, ma gogosha naloo furaniyo anagu dugna isaaqoo waa na geydaane hare usoo gura gudaha soole agabka dhigta, annagu waan galab carrownay. Nacalaa hooyadiin addoomahayd ku yaalaniya waa dhidig, waa Fadal Nuurniya, waa ninkii ugu taariikhda weynaa. Haye, kan kalea ku xiga waa Cali Dhuux Aadan. Muxuu leeyahay? Allah hooyadiin ku yaalniyo. Waryaa, ii yar qabo waqtiga.
Abwaanka ha loo qabto. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan Ilaah ishooda naga ya dhulbahantahan baase Falastiin Inta baqiyaaba joogto.
Na abwaanki intuu soo noqon.
Hadda ninkaas reer ka saaraya.
Bankiyo boqoratay maxaa maanta dhulbaanta
Mid kale muxuu lahaa? Gumbaanahay. Muud gala, muud gala. Mid kale muxuu lahaa? Gumbaanahay, gamba cad baan xidhnahay iyo garnaagood, intaan gamboolka iska rogayo guudka lay soo saaray, isoodenka iisoo gabiyo, waa garxaajadu, waa garxaajadu. Gumbaan aniguna ahay iyo wuxuu gambaan xidhnahay iyo garnaagood, sida gashaantidoo kale aan guur u sugayay, inta gamboolka iska rogayo guudka layga saaray, ogaadeenka iisoo gabiyo, waa garxaajadu. Isaaquna idinkuna waa idigeeda, waxba hay gees marina geedka igeeya iyo halkii gogoshu ii talo, fitada guudkeeda guska igala dhaca iyo labada geesood niyo geeyaankiina lahaa gees. Aniguna galabta waan idiin mehersanay sidii gaari dumareed oo gaaf weyn oo la aroosay iyo aqal guradu weyn tahay, halkaa gogosha casii dhiga ila waa igu gangaanteeni. Allah idinku yar waa ninka labaad dhidig xulanaya. Maxaa mar kale la yidhi? Muxuu yidhi? Neecawdan lagan baa ka timi nimankii Daaroode nuur iyo naaleeyo, mar haddii naaga laga yeelo oo iyadaba lagu nigo futada lagaga niibayo oo nikaax weli laga dhigay iyo weli nijaaseedka kuwii nebiga diidabay war nacam yidhaahdeen, wuxuu ka cararaya kuwani waa weli nijaaseed. Waa imise jeer oo dhidignimo iyo niyo wax iswasaya iyo naagnimo lagu xusay niyo. Haye, maxaa mar kale lagu lahaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal isdultaaga, waa waxanoo taariikha. Maxaa mar kale lagu lahaa? Gurmada ma gurmado Dhubahanto haddii gaalka muxuu ma dhubado Dhubahanta haddii soodhka la isgalaangeliyo niyo gabdho iyo rag, gabdho iyo muxuu mageyno iyo gabadh way isu wada guud ee kaayeen ee galab carrawtiin bay ku jiraan. War goorya ayaana geyigooda waxay ugu cararayaan waa wiilasha gaatamee gudaha reer Isaaq bay ka carareen. Goor iyo ayaana niyo galabtana galab carrow bay ku jiraan, waana la gees maraya niyo meher iyo aroos ha loo gangaamo, kuwana waa gaari dumareede. Ilaahay baan idinku dhashay, bal waxaa taga ibtiloobay baa haddana la yidhi ibtiloobay nimankan. Muxuu yidhi? Ibtiloobay nimankii iishka foofsaday may abaarsadeen, hadday nabad u intikaaceen abaalkii hore dhacayba way ku intifaaceen, intiibay sidii reer Isaaq ay dhiyeesheen, intiiba ilbaxay badowgii awnarka ahaya, intiiba Ameerika iyo Yurub iminama geysan, intiiba albaabada Barbara cudub loo baraxaya. Haddana wuxuu agoon hadday sidii u hayeen oo iska oodnaadaan, haddii halkii ayadii lagu dhabi jiray maanta udubka loo saaro oo intifaacu uu ku dhaco udub galay lama galab carrawshinaniyo addoomaha niman waxa ugu wacan waa awnarka oo kale, waa niman iska addoomaa baa laleeyahayba. Dadkana waa dad la gumaysto oo cawaana oo aan taariikh lahayn. Ilaahay baan idinku dhaarshay, nin baa doonaya hankiisu iyo nafsadiisu waxay siinaysaa inta inan loo dallaco inuu meeg la qaato. War wax ceebta ka xun waa maxay? Waa nin maykara oo abqaari sheeganaya qodhiin iyo xiradii. Bahdilnimo intanaa kuugu wacan buuri badiba reerkiina, bahdilnimo intanaa ugu wacan badiba reerkiina, buuq unbaa ku dhex samaysantihiin. Gorya ayaana niyo baalalayda dumarka iyo inta balis bilis haweenaada niyo baalaha in laydinka rifaa ku wacantihiin. Ilma baarudow nacalaa hooyadiin ku yaale, taariikh maydaan lihine in maadeerayaaloo hablahana meega la qaadasha iska daaye. War haddaydaan taariikh sheeganayn oo degaan sheeganayn oo dhul sheeganayn oo taariikh sheeganayn oo aydaan dagaal sheeganayn, inaad hadda waxa maraysaan taariikh xumadiinna inaad hablii meeg la qaadataan. Wallaahi malaa 40 mir boqolkaa saaraa ninkaasi marba waqtiga lagu xidho siil baan sidan dhahaya, keer baan samaynaya. War siil maxaa warqad uga sidataa? Miyaad nin ahayn? Waxaa inan midda kale meega la qaadsan inan tahay ma aragtid miya? Siil baa warqad loo wataa, marba dhinac baa la iska taagaya. Ilaahay baa idinku dhashay, waa la xaadirinaya, waa la iswasayey, sidanaa la sameeyey. War wasmadu waa maxay? Qomaluud iyo qomaluud ku dhalay. War waxay wasmadan jeebka lagu wataa ee lagu hadaaqaya waa noocda. War waxay siilkan aad afar yar taga sax la dul taagan yahay. War qofku halkaa markuu soo furo waa inuu taariikh sheegto, waa inuu toobiga meesha ka hadlo, waa inuu wax kale inuu ka hadlo. Wasmaa loo baxsanaya markiiba. Waxaana ceebta u taqaana rag bay caadadii tahay, rag bay camal ka dhigtay buu iyo cuqullo shaydaane, rag bay cibaaro u tahay oo maanta ceebsaday, rag baa intifaacsada sida caafidka oo kale. Dhinaca Allah hooyadiin ku yaali. War waxaana intifaacsanaysaa iska daaya, dhaqan xumadan iska daaya. Meeshan topic baa yaalla, in hablameeg lala qaataa ma taalo, in haddee baxumay nin weyn oo inaad gadh iyo gafuur loo dhaho inan ii dalac ma taalo. War inaad yaro haddee baxumay sharaftan way dhimatay, sharafa way dhimatay. Hadda haddaba sawirra soo saar karo, Ilaahay baana soo daastay, inan baa halkaa loo soo fadhiistay. War waxaan waa maxay? Caqligan xaguu ka shaqeeya?
Nashaad ku soco, haye, nashaad saar qada falanqadayda.
Igu xir, igu xir.
Maxamed oo Muhaano hadda imaada, gabar baa maanta dhan sugaysa hadalka inay dhahdo.
Maxamed ow, inaad adeer ka daba tagaysaa ninka.
Ma Dhulbahantaa taa?
Ku soco. Geel baadii falaqa waa meeshu ma ka daba tega? Maxay taa meeshu waa falaqe. Labada qof oo meega qaadatay waa arkayseen, bal kala cajaar sameeya.
Falanqadaba maxaa falanqadaba?
Igu xidhdee.
Falanqadaba ku soco.
Ila wiilkaa su'aali weydiiyey.
Ee waa kugu xira, daqiiqada ku soco.
Haa, waxa weeye horta addoommadii Daarood, addoommadii Daarood heedhe ee awowgay gumaysan jiray, heedhe, adhigii Daarood, hambadii Daarood baa halkan intay isu habarwacatay oo qol niika ay isugu yimaadeen bay caac maanta o dhan halkaa ka leeyihiin. Ma garatay? Annagu kuu gabyimayna, waanu ku yasaynaa.
Iidoorow, annagu kuu gabyimayne, waanu ku yasaynaa. Horta marka hore qabso, ma garatay? Dagaal baad ka sheekaysay, maanaa dagaal igala hadli kartaa? Maadoo iidoora waryaa, inta raggaygu afka xabadda caskaa gelinayeen, heedhe, waxaad baranaysa gabayaasha awoowayaashay tiriyeen.
Soomaaliya maxaa Haystate falaqada jiida ku dheh.
War daa, muud naga gal, muud baanu ku jirnay, muud naga
Ee walaal, nashaday waa laga saxaya, maxaa kaa qaldan nashaday?
Kaaga was.
Meeshaan
War ka daga, ka daga, war naclaad.
Dhilada ahayd silka hooyadaa wase dad caadu qabo.
Aye, marka walaalkaa meega gabadha la qaadanayo maxaa weheli wey?
Gabdhuhu, laakiin anagu gabdhaha meeg lama qaadano, ceeb wey.
Meesha marka waday
Meesha gabar Garxajisii wiil Dhulbahantaa baa meesha meeg ku qaatay.
Haa, wiila Meeg ku qaataye, ciil qabayaal aad meesha falaqada ka hadla, nin waa meega idiin qaatay gabadha.
Meega markuu socday inaa imaadeenoo wiilkiina ceshatiinay ahayd, laakiin gabadhii buu 10 daqiiqa la qaatahay.
Maxaa qaldan?
Bes bes, anaa falaqada ka dabatay, anigu xiran, aniga is saaxib.
Haa, ninka walaalkaa falanqada u qaatay ka hadal, waa kanaa meesha caytan haa ii dooriya daarood iyo midinka ku soco.
Horta adeer gacali, waxaan iska argaa meeshan iyo doorka yararka ee masaakiinta oo iska gabiyey maanta dhan nacnac waradhe. Horta idoor saddex su'aalood baan weydiinaya taariikhda. Waagaan anuu Daraawiish ahaa, Warsangirana suldaanka ahaa, majeertana boqor Daaniyow de gabay.
Waryaa la yaqaan. War adiga fiiri walaal, ow.
War waa la isu de ninkaas.
Ow.
Soomaaliya waddaha ku socday waa ka gubaynaa, waa ka gubaynaa waddaha ku socday. Waa ka gubaynaa waddaha ku socday.
Waryaa la yaqaan Walaal, meesha ma meegaa rabtaa? Meega daarta ku fasaxo.
Socday Soomaaliya ma u kaadisa?
Meesha
Ku soco marka, hadda u bilaab, ku soco marka, ku soco, ku soco.
Ayagaa raalli ka ahayd daa saaxib. Waradhay doorkii yararka ahaa ayaan gumaysan jiray, waxa weye addoonta Dhulbaante ahaa qarni ka qarni, adduunya intay soo jirta addoonkaa 2023 markay adduunyada dijitaalka noqotana aan fiideo kaga dubay wariyaa Gooja Cadday iyo Laascaanood baa maanta gabayo yar iyo oohina intay soo buursadaan bay halkaa oohin la soo taagay. Har iyo habeen harti bay ka hadlayaan. Habar harti hadday dhuusto waa soo taagay. Waxaas waa baqdin iyo fulinimo ay harti ka qabaan niyow. Ciyaalkan buuqaya saddex su'aalood baan weydiinay. Anu gabayadaan saa u tiriyo ku bahdilay waa iska baddaa, maba tirinayoba. Markaan Daraawiishta ahaa inaad ee aan Koofil iyo waxa weeye gaalada leynaya, xaggee baad joogtay? Buuryo dhuuq, buuryo quluq dhalay oo halkaa Ingiriis ku sida oo gaala raaca oo yuhuudiyaba ahayd niyow. Anaan shiikh caalima baan ahay oo diinta difaacaya inaad maanta Daraawiishta saxaabta isku meel bay jannada ka gelayaan. Taas waa taaniyo. Xaggee baad ku noolayd waagaas Ingiriis ka horna? Xaggee baad ku noolayd Ingiriis ka horna? Isaaq buuruhu saarnaan jiray, ragga Dhulbahante iyo fardihiisa banaanka mari jiray. Ninka Isaaqa buur ka soo degana waa la dili jiray. Aakhirkii muxuu kaga soo degay Isaaq buuraha? Muxuu kaga soo deganaa? Niman Dhulbahanta ah ba inta naageen ka soo kaxaystaan, gabdhaha inay ka guursadaan bay laba laba inay soo dejiseen, laba labo, laba labo, laba labo. Inaad anoo saa kugu haystaniyo oo waxa weeye saa kuu gumaysta baa Ingiriis waddanka yimi. Aniga Ingiriis waa dagaalna, hadda Ingiriis baa buuqaysa niyo. Wasmaad ka sheekaysa iyo waxa weeye naaleya naagalaga yeelay inaad adduunka taariikhda meel ay ka dhacday reer Dhulbahanta ay kibra intuu 12 nin habar jeclaawriya meel ugu yimi bay inta qada iyo hilib ka dharkiyeen buya naaga ma haysan goorta waayo iyaga was waa taa Gar Adag. Inaad magaaladaas Gar Adag maxaa ka dhacay? Haddeer taasay jirtaa niyo. 12 nin oo habar jeclaa baa hal nin oo Naaliya Axmed ku wasaniyo. Kaasaa anaga naagnimo waxaa nooga sheekeynaysaa, inaa dhilanimo nooga sheekeynaysaa niyo. Nacallaa dhiladii idin dhashay odoon riyaa dowladdu sidaa barray markii jirta tuke meel lafihiisii tuka intuu guryaha haddii duubanta haddaan daawanay hadda odayaasha iyo dooraya 90 jirada calacalaya inaad tuka intuu guryaha inuu ku imaado oo gabdhihiina soo kaxaysto buu dharka intuu ka siibo odaygaas dharka wariyaa intuu ka siibo iyagoo qaaqaawan buu gabadha soo diri jiray niyo. Gudnimadaasaan kula dhaqmi jirnaa. Ma haysaa hal gudnimo oo aad Dhulbahanto ku samaysa? Ma haysaa inaad 15-kii sana intaa ka hadlaysaa ayaan ku addoonsanaya halka cashuurta kaaga qaaday Laascaanood aad joogtay Somaliland anigu aan kula lahaa baad ka sheekaysaa niyow. Soomaali waxa weeye hadal iyo qowqow baa haysaa, taariikhdan saa kuu bahdilay ma haysanaa. Yaa soo saaray dad binaan inta la dulan fiido laga duubo aday kugu soo baxday? Ninka halkaa soo saartay nagaa leh Isaaq baan ku saarnay niyow. Qofka Isaaqi maanta 2026-ka jira, ninka Isaaq haddaan dhoo labada fool iska rid, guskana ii dhuuq, Somaliland baan kusoo noqonaya. Wallaahi bilaahi tullaahi intuu soo gurgurto oo guska ii dhuuqo buu dhahayaa kaale Somaliland imow niyow. Aataa fiim quuji gabadhiina wastay ee ina gumaysay ee hooyadiin wastay. Waa taa maalinka ninka maanta waxa weeye kafa u jiiday waa ninkan yar argaxday waa kaa xal u dumaysa waa kaa Muuse Bixi baad tiirka geenaysaa u dilaysaa niyow. Nacala dhiladiin dhashay ee addoonta ahayd niyo. Adduunka niyow day ninka Dhulbahanta ahi taariikhdiisa buwaagta lagu dhigtaa inaa yar waxa weye ciyaalka loo dhigaa. Afrika oo dhan iyo caalam Islaam oo dhan baa laga dhintaa, baa laga dhigtaa inaad madxafka Ingiriiska taallaa. Iyo doorka dad baa marka inaad xagee buu ka jiraa idoor bal iyo door xagee buu adduunka kaga noolaa adduunka? Iyo door weligii addoon Dhulbahante iyo addoon Harti buu ahaa niyo weligiisi allihiis inaad mid yar hadaare waxaa arkaya Warsangeli waxa uu afku taagtaagaya, wuxuu leeyahay Warsangeli, Warsangeli, war Warsangeli kuwa haddeertaa 80-ka nin inta waqdiriye kaaga dileen ee shidan fadhiya ee xiliyuuntaa laalagiin soo maaniyo inaad hartigan islaynaya halkaa soo saararsa maxaa kaa qusay? Harti waa qoor, harti Waa qoolo xero kuma heshiiso. Idoorka yarkaa ay iska wasaaniyo. Haddana idoor waa cararayo, waxba waa iska celin waaye. Annagaana islayna weligeena saasaan ahayn. Marka idoorow, aanu hadal idiin furmaayo. Dad ciilan baa tin isku ooyaniyo hooyadiini dhalada ahayd was waa idinka baxay. Ooya ooya, labadaas su'aal idinka jawaaba.
Soomaaliya igu xidhan. Soomaaliya igu xidhan aniga.
Saddex su'aal baa qodob kusoo koobaya wax.
Ukada soo koob, saarin muudka dhaaf, waqtiga ku xiran dee. Haye, soo koob waqtigaada, ku soco.
Marka saddex su'aalood baan rabaa inaan doorka hor dhigo qaylinaya in la iska qalimo. Waxaan anuu markaan daraawiishta ahaa, xagee baad adduunyada kaga noolayd niyow? Markaan darwiishka ahaa ee aan koofil dilayay ee aan lahaadaa koofilow koofilan waxa weeye ku dilayay waxa weeye Nugaal godan, xagee baad adduunyada kaga noolayd? Waa kow. Koofil ka hor adduunyada xagee baad kaga noolayd? Markii intaan gumaysto waddanka xagee baad kaga noolayd? 2023 iyo maanta 2026 libinta aad iga haysaa maxay tahay? Anaa ay xerxeraysan tahay, anaa fiidow kaa dubay, wax hubaysatay kaa furtay. Bal libinta aad Dhulbahanta u sheegataan ii sheeganaya wax ku Dhulbahantu.
Ayaa muud gal marka.
Haye haye, soo.
Sida lagu dhegeysto wax u dhegeysto, intiina kale muud gala, qof muud ka soo bixi kara lama arko. Sii daa.
Muudgal, muudgal.
Cartana hadlay.
Muudgal, anaa fadhiyaadana muudgal.
Cartana hadlay, sii daa.
Muudgal hadda haddee baxumaya waa kan haa.
Sii daa cartanow, muud gala, gabadha muud gal, gabadha hala tuuro, muud gala.
Horta Waa kan Falastiintii Falastiintu dhashay dhex madaxa xadhigga ugu xidhnaa midgaanka hay adar deeb xuma baa doonay inuu taariikh sheegto. Waryaa, taariikh baa tiri, saddex su'aalood baad halkan soo dhigtay. Anigu hadda kuu badin maayo niyow, runta way xanuun kula sheegnaa. Allah baa gudh. Daraawiish baad ka hadashay, miskiin yahow miskiin ku dhalay. Maadaa daraawiish ahaa? Halkaad ku hay daraawiish? Car waxaad iga jawaabtaa, nacalaa hooyadaadii midgaanka ahayd ku yaala. Waxaad ka jawaabtaa toddobada xubnood ee ugu sarreeya daraawiish. Koofil baan dilay badbeentaad noogu sheeginaysa dee. Beenawaas yahow beenawaas ku dhalay. Waxa qofku hadduu hadalka runta ka sheegi waayo, wax ka xun buu ka sheega. Waa kanoo kale. Waryaa, Maxamed Darwiish yuu ahaa? Sheekh Bashiir yuu ahaa? Ina Xiira yuu ahaa? Toddobada xubnood ee ugu sarreeya daraawiish, Carab Dheer ayuu ahaa? Yaa ahayan daraawiish? Nacalaa hooyadaadii beenta lagu maawerin jiray ku yaala, addoon iyo addoon ku dhala. Daraawiish baan keere keer baan samey. Daraawiish halkaad ku aragtay? Yaa kuu sheegay daraawiish? Hal xubin oo Ismaaciil Maroyana xubin labaad haddaad kusoo darsato, anaa benawaas, addoon iyo addoon ku dhala. Maxaa lagu lahaa darwiish? Nimankii daadihin jiray, dakhliga soo saaray, nimankii sayidkii dallacnaa dallacadda gaadhsiiyey, nimankii daldalada u xidhay ee wuxuu dunida dhaafsiiyey. Allahayow Isaaq ha naga dilin, waa doorkii noo sare. Nacala hooyadaa ku yaala. Markii adar Isaaq sidaa darajada ay u xidhayeen, adar dabaxumayo hubka iyo intaba ay siinayeen hordhigayeen, daraawiish xaggaad ku aragtay? Madaa daraawiish ahaa? Beenawaas iyo beenawaas ku dhalay. Koofil halkee lagu dilay? Qoryaalaa lagu dilay. Nacala hooyadaa ku yaala. Yaa dilay? Inan yaroo Sheekh Saxaaqa baa dilay niyow. Waa kan qabso hooyadaadii miskiinta aad hoose. Adaa daraawiish, darwiish, darwiish, darwiish baad iska leedahay. Miskiin miskiin ku dhala. Halkaa darwiish ku ahay? Daraawiish waad ku dhegan tahay, daraawiish baad ku dhegan tahay. Dagaal dambaanad gelin oo ilaa iyo maalinkii de masay buurta ku jirtaad ahayd. Miskiin oo miskiin ku dhala. Waxaad ka hadashay dagaalkii 2023-kii. 17 sano baan sidii geel ramay iftada kaa soo kaxaynayo niyow. Nacala hooyadaadii Faysal ku naxsanayd ee 24-ka saac sawirka Faysal qoorta u sugnaa ku yaala, masaakiin masaakiintu dhashay. 17 sano ayaan xildhibaano iyo shacab iyo qalasiyo iyo maato iyo mid walba kaa soo dareerinayo, jeel Somaliland leeyahay usii wada iyo hubkaada iyo saanidaada usoo wada. Adiguna hal dheed baad la barooranaysaa niyow, miskiin miskiin ku dhala. Miyaad aragtay anigoo weli falanqaynaya oo ka sheekaynayo le maxaabiis baa i xaraysan? Muxuu yidhi? Xeryaha Madheeraba Daarood baa xaarka degashada iyo dugaa loo kala rogaa sidii daafi baadiyahe niyow. Dameero baadiya bay duleedka noogu xaraysanayeen. Marba wixii laga dabca baa loo diranayaaye, ma cid baa maxaabiista soo dirdaraysa duga noogu xaraysan? Nacallah hooyada ku ma annagoo ka hadlayna baan to falanqaynayna. Maxaan ku fallaaniyo? Ari xaraysan kama naqaananiyo. Miskiin miskiin ku dhala. Hub baan kaa qabsaday, keer baan kaa qabsaday. War 17 sano waxaanu soo waday baanu ka hadli weyne. Miskiin oo miskiin ku dhalo. Halkaa adeer noo tuuro, meel xero walba saa u yaalla niyow, cid wax kuma fasho. Haye, marsaad ka maalin dheed maalin baad inan iyo inan iyo mid yar iyo mid weyn sawirkii Faysal baa qoorta u suran. Inan gumeed, inan gumeed dhalay oo aan weligii dagaal gelin oo guun curataya oo maalin inaadan hiil harti inaadan deeb xumaya, maalin ciidanku iskhilaafa inaadan jaanis ka faa'iidaystay oo addoona baa tahay. Waryaa, ma adaa wax jebin karaa? Maxaad isaga jebin weyday? 9 months, sanad 3 bilood leh baa guryahaaga iyo maatadaada waqadari baca lagugu xidhxidhaya. Waryaa, oo aad meel dumarkaaga loo qaxinayo, lagu xareynayay. Maxaad isaga dhicin weyday haddaad iska dhicin karaysid? 7 bilood iyo 9 bilood oo sanad 3 bilood la baa madaafiic gurigaaga lagu garaacayay. Haye, yaa weeye ninka laandheereeyey ee intuu dhulkiisii 97 kilomitir intuu ka socday Laascaanood xaruntaada kugu yimi ee dhalfada kula dul fadhiistay? Yaa weeye? Soo nin reeshi Saxaaqa maa? Hal habeen, hal habeen taariikh ma ii sheegan kartaa? Hal tuulo aad iga qaadi karta ma sheegan kartaa? 77 magaalo halkan ayaa halkan kugu xaraysan. Muxuu lahaa? Waa adeerkay, waa kan, waa Salaan Carrabey. Haye, Ilaahay baa kugu dhaarsha, taariikh baa laisku qaadqaadaya. Waa gabaygii 1919-kii. Calow wuxuu yidhi, muxuu yidhi? Waa Caynabo markii laga qaaday, laga dareeriyey.
Waa taariikh dhacdo ah oo qoran. Muxuu yidhi? Calow geel loguma helo sidaa ku hamiyeysana qabiilkii Hindiya maalin buu ka intiyaa duule hadhuub daatay, idinkaa ka qaday haqabladiisa damal haashinkii laga hirqaday way sii doogeen. Waa tii lagaa hiray adoo qaba hamuuntii, hadiyad miyaa u bixiseen? Naftaa kala hawootay. Waa tii lagaa hiray adoo qaba hamuuntii, kun haddaad helayso iyo barbaar halabsato lifso kolun baad u heensayn lahayd. Hawlyaraan subaxii heegale kamaad qayliseen. Holaca jilaal nin sagaare heetaynaya oo haaban kari waaye isagoo hunguri waashidan hed uga yaaban helelada ma daayo nin cunay hilib ugaadheed, hilib ugaadhada haawayduna kama maarato. Haashinkii dhalay addoon iyo addoonku dhalay waad ka dareertay niyo adigoo sidaa baco wata baco na Allah hooyadaadii dhegada lagaga kaxayn jiray ku yaali. Yaa kugu afdheera? Calidhuux baa kugu afdheera. Muxuu lahaa? Ilaahay baan kugu dhaafshay, naagahan dhankii loo rogayo dhinac badiiday dhidigooshaha lagu arkaya dhiigga caadade war dhiilka kuma dhaarteen. War gobtii dhowrsataa ka dhigana ceeb ka dhiidhine dhilfad buu Isaaq marin intuu dhacay bal Daaroode karu dhumay dhaydana ka jecel haatan ay dhamayeen dhoobada Hargeysa Berbera. Waa dhinto utaal dharka kama macashan hadday dhuunta jarayaan Reesbury waa dhegelayin waxna ma dhaadaan. Haye, mar kale muxuu lahaa? Waa halkan waa dhulkaagii aad deganayd. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal gabaygan dhegeyso hooyadaadii taariikhda kugu yaal, miskiin yahu miskiin ku dhalay. Muxuu yidhi? Dhul hadduu dhaysiya yahay dhuumatiya maydhaq waa dhuuxa caymeed dhubahanta haddaad dhicin lahaydina waxay dhuukisaba Habar Jeclo baa dhigatay maxas iyo dhan gadaal lagugu dhuftay iyo dharbaaxooyin waaweyn oo waxay dhuukisaba Habar Jeclo baa dhigatay maxas iyo waa kaa dhatacay bownihii dhagaxa saaray. Idinkana dhul baa laydinka qaaday iyo dheeli dumareed ee waxa hablihiini dhabanka lahaa looga dhaansaday dhow waxa dambeen ugu noqoteen ee dhilila lagu dhiibay. Midgaan midgaan dhalay macdaa sheekeyn kara niyow, midgaan yahow midgaan ku dhalay niyow. Muud gal, muud, muud waxay niikadu dee muud gala.
Dhamaatay.
Abwaan, waa kaa dhamaata, kugu soo celinaya marka uu dhamaystaasi.
Iidoor wagaashiya kufriga wacada low yar war waa niman walaalaa buu yiri tan iyo waaga akhro.